أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaani Wardoox. Waxaan u soo galay inaan warbixin yar idin siiyo iyo digniin. Wax badan odhan maayo, laakiin arrin soo cusboonaatay oon isha ku haynay bay wararkeygiina soo gaarayaan. Markaa dee haddii wax damiir la jiro, bar in laga diyaar garoobo, haddii kalena dee halkeygii unbay mari. Saa ka bacdi, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo, Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed ba ha u naxariisto, Ilaahay annagana nooga daba naxariisto, Ilaahay kii baahan baahada ka saaro, Ilaahu kii xanuunsan caafi, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa ka bacdi waa digniin weeyaan. Waa information aan daba soconnay shalay ilaa maanta oo nala soo kala caddeeyey. Saa la socotaanba aan shalayba uga hadlay magaalada Ishaca. Waxaa joogay rag badan oo reerkaa Ciise ah, madaxdii ugu sarreysay Jabuuti, ciidan iyo sirdoon iyo wax kalaba, ugaaskoogii, gandahoogii, dhammaantood dee. Anyway, wax kalena lagama hadlayne, cidda loo tashanaya waa Gadabuursi weeyaan. Wixii maalintii dhaweyd dhacay waxay filayeen ma ahayn. Ragga meesha iska soo weerartamay iyo kuwa difaacay dad isku dhow ma ahayn, qalab ahaan iskuma dhoweyn, tir ahaanna iskuma dhoweyn. 10 goor bay kusoo labalaamayeen. Haddana meesha wixii ka dhacay waad ogtihiin. Beenahan iyo waxaan la warwareejinayay iyo waxani macno badan kuma fadhiyaan, waayo beentu waa arrin aada u foolxun weeyaan. Ilaa maanta la guraya meydkoogii, qaar la helhelaya. Markaa Ishaca waxaa la iskugu yimiday number one, sidii looga aargoosan lahaa dhibaatadaa gaadhay labalaabkeeda, sidii loo gaadhsiin lahaa Gadabuursi. Waa qodobada ka soo baxay shirkoogii yay ka mid ahayd. Dagaal ballaaran oo intii hore ku soo galeen 3-4 goor ka badan lagu qiyaasayo, sometimes 2000 ugu yaraan iyo wixii ka badan inay ku soo galaan intay heli karaanba. Waxaa ka mid ah ciidamada Jabuuti, waxaa ka mid ah kilinka kuwa ugu jiray iyo maleeshiyaadkoogii kale. Marka waxaan u soo galay saacaddan waxa weeyaan, laima sheegin hadhow yaan la odhan. Marka baaqani wuxuu ku socdaa dhammaan Gadabuursi meel haw joogaba, especially kuwa jooga Awdal iyo Salal iyo kuwa kilinka Etoobiyaba jooga. Arrintan arrin la dhayalsan kara maaha. Ujeedkooguna waxa weeyaan inay xeebahana qabsadaan, Booramana soo taabtaan. Deena markaa ninkii Boorama ku sugayaa dee ha iskaga sugo, shaahaasi yacbo ilaa iyo T91-kii hay ku dhacayso. Laakiin anigu talaan soo jeedin lahaa waa ninkaan qoriga qaadanayno bataakulaynta kalaha lagaa helo. Waxaan ku bilaabayaa waa meel haw joogaba Gadabuursi, kama hadlayo uun intaa Awdal joogta. Sidaan ogeyn markii ina Cagjar camaynayay Gadabuursiga Lafa Ciise iyo maamul baan u samaynayaa iyo waa iyada ismaamulaysa iyo lahaa. Fatooshka waad ka heshaan oo waxaad lacag iyo ururiseen iyo xoolo, geelu 100 bay kor u dhaafeen, kaashkuna ka daran. Haray ku dambaysa lama garanaye. Aan arkaynay neef barbecue laga soo dhigay, laakiin wax kale maanaan arkin. Waa bal xoolihii ka soo hadhay, at least haddaydaan wax kala tari karayn. Waxaa lahaayeen ree Cali Sabiix, ree Lafa Ciise, malyuun bir baan ururinay. Malyuun bir maxay tahay? What is it? Magaalo ay ku nooshahay 100,000 in ka badan, waxaan $7,000 gaadhay maan soo ururinay. Maxay tahay? War ciddii damiirlaan la hadlaya, qolada sitaadka tumanaysa sidii dumarka, anigoo iga dhinteen halkaasaan moodaya inuu rag iga xigay, waxba igama xigaan. Waayo horaa loo yidhi ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisa eeg horta. Hadday wax jira yihiin weli qabala may ahaadeen, iyagaana isku haya. Markaa kolleyba faa'iido ma lihina, waa idinka xadrada meesha ku tumanaye. Hadday wuxuun ka soo hadheen waa la cunaan u malaynayaa already. Xoolihii Gadabuursi oo dhan laga soo ururiyey iskugu faanayeen, ragga dhaxantu hayso u geeya, ha qashaan geelaas. Kuwii beeruhu si wanaagsan iniigu baxay, qamadigii iyo wax walba.
Waa nin wanowba 2%, 3, 4, 5 intaad kartid wixii kuu soo go'ay ku caawi, soor ha ka karsadaane. Warka xoolale ee xoolo jirka war kii geelolowna neef bixi, kii lo'olow bixi dibi, kii adhilow dhowr xabadood adhiya bixi. Bal nimankaa idin difaacaya at least yayna gaajoonin, yayna dhaxmoonin, yayna rasaastu ka dhammaanin. Waa iga talo. Meel kalaad wax ka eegtaan, laakiin intiina nin waloo dukaan leh wuxuu iibinaya hadduu wax ka bixiyo, ka dhar iibinaya ee koodho dhaxameed iyo wax iibinaya, koodha maa laba xitaa hadduu ku deeqo waxbay soo kordhinaysaa. Ka kaba iibinaya beera maa laba hadduu ku isagana wax yeeli mayso, ummaddana waxbay u taraysaa. Ka bariis iyo baaste iyo sonkor iyo iibinaya, kuwa bakhaarada waaweyn lena hadday waxoogaa u raraan, dukaanleydana nin walba kabdad bariisa ama kabdad sonkora ama hataa iskugu dardartaan, xerkaasaad mari lahayd, especially kuwa bacmishariga waaweyna. Dumarku way dadaalayaan, waan ogahay, raashin bay kariyaan, wax bisil bay sabaayaday u sameeyaan, lacagay iska ururiyaan, including rasaasay u iibiyaan. Waraawa raggii qaar badan oo bacmishari way dhunteen oo lama garanayo meel ay joogaan. Xitaa kuwii Jabuuti baasboorada ka haystay ee isku halaynayay, baasbooradiinina waa la cancel gareeyey. War waxaa waa la guran doonaa iyadoon abaal layniigu qabin, sidii ka dhacday 91-kii, 91-kii tii dhacday, weliba maantay ka halisan tahay. Iyadoon abaal laynii qabin baa bakhaaradiinana la bililiqaysani, inta hadhana la gubi, dadkiina la qaxini. Armaantay dhowdahay, armaantay dhowdahay. Idinku cidna duulimaad kuma tiidan. Ka bixiyaa waa sadaqad. Waxaa soo hadhay war maalqabeennada, waa nimanka rasaasta u iibiya. War duulimaad xoog laa soo socdee, rasaas ay wax iskaga difaacaan, war nimanka u iibiya, war u geeya, war shidaalka ka xaqatara, war dhallinyarada wixii qori qaadi karaya ha tago, dhallinyarada qoryaha u iibiya. Idinkaa isku filan, qurbajoog uma baahnidina. Qurbajoog lacago badan buu ururiyuu hayaa, laakiin cid lagu aaminiyo meel lagu hagaajiyo lama hayo, waayo waa la cunayaa, horeyna waa loo cuni jiray. Laakiin haddii la arko idinkoo wax la yimiday, ummadduna way nagu soo, Soomaaliya oo dhan baa diyaariniya inay iskiin garab taagto, oo cadowgaa Soomaaliyeed iyo cadowgaa Islaamba wixii halkan ay nagala qayb gasho. Waxyaabaha la yaabkeen la yaabaan la yaabaa. Waxaan arkayay kuwa wasiir sheegta, wasiirka arrimaha gudaha iyo argagixisada SNM oo ah, oo xariira taagan shalay, oo ninkii darawalka ay afduubteen ag taagan oo iska dhigaya inuu isagu ka soo daayay.
Niyowda waaban u malaynaya isagaa ka soo daayo, waxbay isku og yihiin. Maantana waxaan maqlayay ilaa shalay waxaa la filayay inuu shirka xitaa ka qayb galo Ciishaca. Ma aqaan inuu ka qayb galay iyo in kale, laakiin xagga Ciisaha waa laga sugayay. War wax badan baa khaldan. Waxay nii muujinayaba shaqadan hay Gadabuursi hayaan maanta xadka ileeye qolaaba sheeganaysa inay waddan yihiin oo wax yihiin oo xadad leeyihiin. Ilaah baa nagu dhaashee, dibaddaa lagaga soo duulayaa, Etoobiya lagaga soo duulayaa. Kaba soo qaad maanta haddaan rumaysanahayba inay jirto wax la yidhaahdo Somaliland, waayo cidda inay difaacda ahayd ilaa cashuur baa laga qaadaa dadkane, miyadaan fikirinba? Weliba wax kaaga daran, markay soo socdaanna way daawadaan, marka la jebiyana kuwanay is hortaagaan oo yidhahdaan joogsada. War waxaan ugu baaqayaa, kun jeeroo horena waanu ka hadalnay, waa ninka Gadabuursi magaciisa sheeganaya ee maleeshiyaadka SNM ku jira. War hawshaasi hawshaadii maaha. War hawshaadu waa inaad dadkaaga iyo waalidkaaga iyo xamistaada iyo dhulkaaga iyo diintaada difaacdid. $100 baa lagu siiyaa oo diintaadii iyo dadkaagii iyo dhulkaagii iyo dadnimadaadii iyo shakhsiyaddaadiiba ku iibsatay. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Maalinta arsaaqdu kaaga dhammaato adduunkana godkaa lagu geyni. Cidba ha u daba fadhiisanin. Wax saxsan sameeya oo iskaga kaalaya, walaa kuwa bari jooga, walaa kuwan galbeedka jooga, war ka soo qayb gala. War waa laynigu soo maqan yahay, qoladanna way la og tahay. Ku jeer baan inigu celinayaa. Cidda quruga Isaaq iska ilaaliya ama SNM iska ilaalisa cadow ku ah, ama iyagu hay u arkaan cidda qura ee destroy garayn kartaa inuu Gadabuursi yahay. Marka markay dhibaata adiga ku gaadho, isagu wuu ku faraxsan yahay. War meesha ka kaca, waa laynagu soo maqan yahay. Garan maayo haddaana dacaawaba soo gelin, laakiin sidii ugu dhaqsaha badnaa sidii nii haysdaba wareeginaya. Waxaa loo baahan yahay rag falantariya iyo dumar falantariyo, albaab walba aroorta garaaca, dukaan walba garaaca, wixii ay ka qaadi karayaan ka qaada, gaadhsiiye nimankaa, guryaha garaaca, ciddii wax lagu tuhmayo $5 ka qaadaya, $10 ka qaadaya, dollar ka qaadaya. Bal ummadda malaayiinta iman haddii dollar dollar laga ururiyo, wax weyn bay u taraysaa ragga. Marka meel kale wax ka eegina, idinkaa qaniye. Dadkaa dartiinu dhimanaya u gurmada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May kelmad baan rabaa ina maanta meel baan ka arkayay kiina Roobla doodiyo hadlayo, dhalinyarada la hadlaya oo la rabshada ha samaynina, hadday wax inaga maqan yihiin annagaa keenayna. Ina Rooble Doodi, waxaan ku leeyahay, anigii adigu aad baan isku naqaanaa. Dad baa magac iyo kuu bixiyo wax kuu haysta, laakiin anigi iyo adigu si wanaagsan baynu isku naqaanaa. I don't think inay cidka kaa taqaanaa jirtaba maanta, qof munaafiqoo isyeelyeelaya mooyaane. Ha dhalinyarada faraha ka qaad. Dhalinyaroy, caaqilna ma lihidina, suldaanna ma lihidina, siyaasina ma lihidina.
Ugaasna ma lihidine, ayaan been laynii sheegin. Weli waxaa kaaga dara, waxay ku odhanayaan ugaaskaa inkaaray, ugaaskaa cawriyey, ugaaskaa maxay xaramkuuba u tegey. Waa nin saaniya oo xaaraan cuna oo xaaraan lagu soo koriyey. Mayl buu leeyahay. Dadka qofka ishali waa qofka daacadda ah eed ka gardaran tahay. Annagaa ka soo qaadina. Bal waxaad ii sheegtaa ina Rooble Doodiyow, ilaa berigii halkan lagaa abaabulay ee u horreysay, waxaan dhibaato iyo kharash ahayn Gadabuursimaad ku haysaa? Bal sheeg waxaad soo kordhisay. Sheeg one thing aad soo kordhisay. Arumada ka fadhiiso, Ilaahay inkaar kugu ridiye. Adigaa curyaame ee boqolka xanuun qaaday, waa inkaarta dadka. War ka fadhiiso. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan wax kalaba ma taqaanin. War ummadda ka fadhiiso. Waa dhalinyaro, ma lihidina wax ugaas la yidhaahdo. Haddaad dhegaysanaysaan, beri dambe haddaydaan maanta garanayn, beri dambaad garan doontiin. Suwa kuwa maalin maantaba qaar badan u garanayaan waxaan 10 sannadood ka hadlay. 10 sannadood horteed waxaan idin odhan jiray, war waxaa la wadaa in labadaa buurood dhexdeeda la iskugu kin keeno. Soo sax maaha? Maanta fiidiyoyadaydii 7 sannood, 8 sannood, 9 sannood, 5 sannood dib u dhegaysta. Haddaan been sheegayo, YouTube-kay ka buuxaan. War labadaa buurood baa la rabaa in la isugu kin keeno oo hadhowna tifadheer laynaga dhigo. Ma taagan tahay maanta Somaliland baan nahay? Hore ma tiidin. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro, sababtoo ah idinkaa bal horta caqligiinu si u shaqeeyaan garan waaye. Miyaydaan isweydiinba dadkan soo duulaya reer Soomaaliya maaha, reer Somaliland tiina baan ini raaci maaha, waa dadkaa Itoobiya gunteeda iyo Jabuuti ka soo duulaya. Maleeshiyaadka SNM-tuna saa meel walba uu joogo oo albiirtarka ka yahay. Haddaan tiinaba inii raaco oon idhaahdo okay, Somaliland waa qaran, de maxay xuduudahooga u difaaci weyday? Maxaa layniigu daawadaa? Markaad ka adkaataanna laysku kiin hortaagaa, weliba maxaabiistood iyo meydkoogana laga dabageeyaa oo laynaga qaadaa, idinkoo dad wanaagsan iska dhigaya. War ujeeddadan usoo gala waxay ahayd, ma anaan ogan yaydaan odhanin, waa laynagu soo maqan yahay. Hujuumka lasoo wadaana aad buu uga ballaadhan yahay kii maalintii dhawey dhacay. Waxaa kaaga daran kuwan ini dhex jooga ee meelaha ama lughayaha gagaarkeega ama meelahan ee hubaysani, iyaguna diyaar waxa u yihiin inay nagu bilaabaan. Waxay sugayaan in la jebiyo kuwa ugu horreeya. Markaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum, u diyaar galooba. Calaykum wassalaam.